Inankii waan ka helay, isaguna weji qurux badan oo wuxuu igu soo egay furan oo maasha allahya. Adigu waa iska soo tegay.
Haye.
Inankii wuu igu soo noqnoqday, wuu igu soo noqnoqday, wuu igu soo noqnoqday.
Waay.
Meeshii dhowr jeer baan ka soo adeegtay, waan waayay markaa.
Waay.
Inankii markaan waayay, Faadumoy, waxaa dhacday muddan maxaan ku dhahdaa, aan sidii inankii kolba soo xasuustaa markastaan meeshii marayo, markastaan meeshii ka adeeganayo, markastaan soo xasuustaa markaa.
Waay.
Waxaa dhacday adigu maalintii dambe aniga iyo saaxiibaday baa isla soconay.
Waay.
Aniga saaxiibaday markaan isla socon, istaaqfurola horta intaanan saaxiibaday anigu isla socon baan maalin labaad inankii is aragna oo ay dhowr bilood ka soo wareegtay.
Haye. Haye.
Laakiin meel waxaanu isku aragnay cidhiidhiya oo gaadhina uu la socdo oo aan la iskula hadli karin.
Adkaat. Waay.
Ishaan sidii qac iskugu siinay markaa anigu waan istaagay markaan inankii arkay.
Haye.
Wuu og inuu ila hadlo, isna wuu rabay, ana waa rabay inaan la hadlo. Deetana meeshii baan eegaysaa, gawaadhi baa dhiidhiidhiidhiidh xagga dambe kale oo xagga dambe ka soo socota, xaggiisa horena maxaan ku dhahdaa, waa bajaajiyo, waa belo, waa dad, waa adigu jaanis aan xataa salaamu calaykum isku nidhaahno nooma muuqato.
Mhm.
Labada hareerood baan saa u eegaysaa, dhanka kalena waan eegaysaa, dhanka kale waan eegaysaa. Isagana gawaadhi, waar maad naga socota, war wuxuu muu waalan yahay, waa la qayliyayaa markta, ma ogtahay. Aniguna maxaan ku dhahdaa, waxaan is leeyahay talow muu kula hadla hal mar. Deetana waxaa dhacday anigiyo, maxaan ku dhahdaa, ciil saa ii hayo, saa intaan hareeraha u eegay baan iska samray oo iska soo tegay, iska soo baxa.
Waay. Mhm. Haye.
Waxaa dhacday ciid carafaa soo gelisay, aniga saaxiibadii baa isa soo raacnay. Ciiddii baa, maxaan ku dhahdaa, dhar iyo waxbaan soo iibsananay. Meel xijaabada lagu tolo
Mhm. Ha.
ayaan hal mar sidaa u halacsaday inankii isagoo jooga.
Waa mar labaad adkaat.
Waa mar saddexaad oo haddana meelaha adigu 2 isbuuc 3 isbuuc baan ka soo wareegtay.
Waay. Waay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada saxaabe. Deetana markaan arkay aan arkay inankii, gabadhii baan haw gacanta la iriyo. Markaa laba inan oo kale, inan xijaabada isna tolo harqaanka meesha amba dawaarka iskale baa jooga.
Mhm. Ha.
Markiiba waxaan go'aansaday inaan xijaab iibsado aanan u baahnayn. Xijaab aanan u socon, qorshaha igu jirin inaan meesha ka iibsado ayaan markiiba niyadda iga soo go'day. Waan soo baxay, meeshii baan galay. Salaamu calaykum, ma fiican tihiin, sidee tihiin? Faadima xaggee aada, telefoonka naga daaya dhe. Ma fiican tihiin, sidee tihiin?
Qoray. Haye.
Haa, markaas waa ku soo laabanay, meeshii baan soo dhex istaagnay. Sidee tihiin, ma fiican tihiin? Waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday ahayd
Haye. Ha.
inankii, maxaan ku dhahdaa, way ka heshay, laakiin markaa ma ogaan doono.
Haye. Xayto soo qabo haniyey. Xayto islaamka maxaa daaray? Ku soco. Waay.
Waxaa dhacday meeshii markaan abaar istaagnay aanu bahalkaysanay, inankii, ma garanaysaa, dawaarkiiska lahaa baaban sheeko iyo xijaabo iyo wax la galay. Markaa anigu waan isqalajinayaa, moogta.
Waay. Waay.
Inankii baan sheeko iyo wax la galay. Deetana waxaa dhacday anoo xijaabkan walaa waa imisa, midabkan ma ka haysaa, noocan ma ka haysaa, waa kan. Inankii wax telefoona buu iga qoran waaye, wuuba ila hadli waaye, waxaan salaantii ahayn wuu soo dhaafi waaye.
Waay. Waay.
Waa inankan ka helay.
Haye.
Xabad xijaab oo aan qorshaha igu jirin baan iibsaday, waan iska soo baxa.
Mhm. Haye.
Anigu niyadda markaa waxaan iska leeyahay inuu wuu kaasoo dababaxayaa.
Haye.
Waan isku qanciyey inuu iga soo dababaxayo, lambarkii weydiisanayo.
Haye.
Iska soo baxay, wax iga soo dababaxaya ma leh, wax salaamu calaykum ile ma leh.
Haye.
Iska soo danadanaystay, iska soo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, iska soo tegay. Gurigaan imi. Guriga haddaan imi, Waxaa dhacday anigu markaa ilaa iyo dhowrkii bilood ka hor ilaa imikadan waxaabay moodaa sidii jacayl baaba lay hayaayo inankan. Waxaan go'aansaday marka Haa, markaa afaraad inaan inanka anigu afkayga ula tago, nambarkiisa ka soo qortaan markaa rabaa.
Xaggiisun baad u badanaysaa. Waay. Calaykum salaam walaa, soo dhowo. Haye.
Marka afaraad inaan inanka afkayga ula tagaan doonayaa, aan xaqiiqda aan dee ka soo qaato nambarkiisa.
Aada wey.
Adigu muddaa ka soo wareegtay, waa layska ciiday, ciidka waa laga soo waaday, muddaa la joogay. 24-ka saac ee isku soo wareega, Faadumo, ninkaasi qalbigayga kama baxo.
Haye.
Qalbigaygu saa ugu dhex meedhanaya.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday baan ku uri: "Saaxiib, ii waran, seeta, ma fiicanta, kheer? Saaxiib, ninkii caynkaas habeenka halka ku arkan ma garanaysaa?" "Haa, dhowr bilood ka hor baan is aragnay, meel iskugu soo galay booshariya. Haddana maalin kalan isagoo waddada dariiqa soconaya is aragnay, waan ka helay. Waxaan ku dhahdaa hadeerna ilaa iyo imikana qalbigayga kama bixin." "Alama ninkii noocaa noocaas ahaan bay igu tiri." Saan ku uri: "Haa."
Waay.
Markaasay tiri: "Haa walaahi, nin shidan buu ahaa."
Haye.
Qofka aad rabto amba aad jeceshahayna marka lagaaga sheeksheekeeyo jacayl saa'ida baad u sii qaadaysaa.
Aada wey.
Walaahi nin shidan buu ahaa, waka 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 layga sii dar. Gabadha way iga sii dartay sheekadiisii iyo marka ii isii fanfaanisay, iisii wanaajisay ninkii.
Haye.
Adigu muddo ayadoo ay ka soo wareegtay
Haa.
ayaa waxaa dhacday, Faadumo, ninkii jacaylkiisii waan la xanuustay, anagaan is arag.
Adkaat. Waay.
Sidaan uga fakarayay, sidaan maaragtay aan uga warwarayay, yaa dee socod baan xitaa maaragtay socod meeshii baan tagaa, mar boosharigii baan tagaa, mar meeshii aan isku aragnay dawaarkii baan tagaa, mar habeen oo dhan waxaan ku uri inta xaafadda aan jaaniska haysto, maqrib iyo cisho inta udhexaysa, marna laamiga dhinaca u qaadaa, marna dhinaca, bal inaad aragto.
Haa. Haa. Adkaat.
Magaalada markaa joogo meel aan lacagta dhigin, inta suuqa ah ee dadku iskugu yimaado ee dadku u badan yahay, meel aan lacagta dhigin way yartahay fiidkii.
Haye.
Xaafadeeda waxa laygu yidhaahdaa gabadhan haddeer way is caataysiisaa. Waan caatooday caatooday, waa maalin oo dhan isagaan ka fakerayaa, fiidkii oo dhanna waan soconayaayo meelaha la iskugu badan yahay ee laga adeegtay ee la iskugu yimaadee suuqa oo dhan baan saa u wareegaya.
Haa. Haye.
Halkii sidaan sidii ugu jiray ayaa maxaan ku dhahdaa gabadhii saaxiibadii baan sidii iskaga nafisoo u sheeg. Heer baan gaaray qof aanan weligay salaamu calaykum i oran, dee isniri yacni si kale aan isku aqoon isku lahayn, aanan weligay maaragtay meel intaan soo wada fadhiisanay aanan dee koob shaaha wada cabin, oo aanan telefoon ka wada sheekaysan, oo aanan ogeyn inuu xaas leeyahay, oo aanan ogeyn inuu jacayl leeyahay, aan jeclaado oo aan ka fakaro, waxay igu qaadatay muddo 6 bilooda.
Waay.
Halkaa iyadoo ay maraso ayaa saaxiibaday ayaa igu tiri, saaxiibadii markaa wax kasta waan u sheegay.
Waay.
Inaan ninkaa jeclahay, inaan doonayo, inaan habeen oo dhan halkaa ordayo, ma marka qaaryadan ka haystaa naabal inta halkaasaa lagu arkaa nimanka akhyaarta halkaasi taga, ninku nimanka akhyaarta caynkaasi buu u eegyahay, halkaasay fadhiistaan babababababa. Adigu Faadumoy, saaxiibaday habeenkii aan meesha aan tagnay ee dawaarka, anigu intaan xijaabka iibsanaya, gabadhan ninka nambarkeeda ka qoratayba.
Haa. Haye.
Way la hadashaa.
Haye.
Way la xidhiidhaa.
Haye.
Habeen iyo maalin wuxuu ku leeyahay markaa gabadhii caynkaasi saaxiibada ay kula socotay baan rabaa.
Haye.
Waa la qabaa bay ku tiri. Waa hee.
Allah, been bay u sheegtay.
Haa.
Waay. Waay.
Waa la qabaa saaxiibadii, warkaas wakaas.
Adkaat.
Maxaan ku rahdaa, anaa kaa helay, waa kan waa kan waa kan. Adigu gabadhii wiilkii markuu ay ku tiri waa la qabaa saaxiibadii, nin Maraykan jooga u mehersan tahay, waa kan.
Haa.
Hadda waa naagteedii habeen iyo maalinba saa u soconaysa, rafaaday ee habeen iyo maalin uga sheekeynaysa sidaan u jecelahay.
Haye.
Markay ku tiri waa la qabaa, wiilkii wuu iska samray.
Haye.
Hadduu iska samray, Faadumo, wiilkii iyo gabadhii way isjeclaadeen, yacni way isla sheekaysteen, muddo isla sheekaysanayeen. Habeenka aan idhaahdo kaale iraac bal intaasaan meelaha kusoo arkaaye, waxay igu tiraahdaa ballan baan leeyahayoo magaalada way ka qarisaa.
Adkaat.
Miyaan helayaa nin meel lala galay?
May.
Meesha way ka habeen kastoo aan idhaahdo waan baxaya, ma baxaysaa caawa, miyaad raaci lahayd? Mayane, waan iska kaa weydiiyey, haa, kullen meelaha kuna arkana waan baxayaa.
Haye.
Way iga qarisaa.
Miskiin.
Markaas intay wacdo ay ballamiso, ay meel la gashaayo. Hadhow markay maaragtay aan maqanaado meelaha saacad ay maqan tahay ama anigu aan maqanay bay soo wacday: "Xagaa joogta, saaxiib?" "Halkaasaan jooga."
Haa.
Gurigii dee gurigaan iskugu nimaadna hadda markaad sidaa u tagtid soo wac. Markaasaan wacaa markaan gurigii socdo, in yar baan gurigii usii jiraa, dee tijaarna waan nahay. Masay tirahdaa: "Waaye, haddeer anaa ku imanaya, banaanka iskala fadhiisana, ma soo hesha?" May saaxiib, wallaahi meel allihii meel aan ugu hagaaga ninka haddaan garanayo
Haa.
waan weydiin lahaa cid allihii cid aan ugu hagaago.
Waay.
Faadumo, markaan muddo wada sheekaysanay, gabadhii saaxiibadii waa lasoo doonay, laakiin ninka lasoo doonay ma ogi, waa isaga.
Haye.
Markii lasoo doonay, emarka Ilaahay ay tiri waa laysoo doonaya, wakaas wakaas hawshii aniga nin dee waan ku bari doonaa insha Allah. Ayaan habeen habeenada kamida inankii dawaarka ayaa habeen igu soo dhacay inaan soo weydiiyo inankii habeenka halkan taagnaa.
Haye.
Marka naf baan ahay garo.
Haye.
Waan orday, inankii dawaarkan u tegay, waxaan kuri: "Walaalow, habeen caynkaa iyo caynkaasa oo inama kula joogin inan caynkaasa meel aan ugu hagaagaan waayey, inankaasaan u baahana."
Waay.
Wacalaykum asalaam Suleymaan. Markaas inankii dee wuxuu walaalday inamaa ii soo gala hadeer hablaha wax iga iibsado dhan, hadday inan adigu aragtay hal mar ma garan karo.
Haye.
Wallaahi haddaan kuu xasuusto walaal, laakiin wallaahi ma xasuusto intaa inamaa ii soo gala. Inankii magaciisiiba haddaadan garanayn buu igu yidhi walaal de sida aan kuugu sheega way adkaanaysaa, ma garanayo.
Waay.
Shaashadda inoo garaaca saxaabi, shaashaddu way taagan tahay. Deetana adigu halkii baan maxaan ku idhahdaa sidaa markii igu yiri waan iskaga imi anoo madluuna. Gabadhii saaxiibadda waxay iga sheekeynaysaa arooskeeda, waxay leedahay halkan kaale ila soo eeg, waxaan kale ila soo shobi garee, bebebebe waa maqanahay, waxaan ka waran ma ka heshay? Sidaan ku ahay, waad ku qurux badan tahay, waxaan ka waran, waa fiican yihiin, waa qurux badan yihiin. Adigu calaykum asalaam, na soo dhawaada. Markaa waxaa dhacday adigu anoo iska madluuna oon isleeyahay talo nasiib daran, nasiib daranidaa, maxaad hal mar u arki weyday, ayaa Faadumay barqo meelaha 11-ka markay tahay baan isiri xawaalo lacagtii biilka reerka ka soo qaac.
Haye. Haye. Haye.
Deetana saaxiibadayna berri baa la meherinayaa.
Adkaat. Adkaat. Meherkaasi ma dhacayaa mar hadday is arkeen mise uu baaqanayaa? Soo qora adkaate. Waay.
Waan orday.
Calaykum asalaam, soo dhawaada dhammaan. Waay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Waan orday, waxaan tegay xawaalad. Xawaaladda markaan isiri saa uga soo baxa ayaa isagoo nin la taagan laamiga dhinaciisa ayaan isha qac ku siiyey.
Ha. Haye.
Faadume, markaan arkay halkaa laabta inta layga qabtay aa baan idhi, waan saasaan u foorarsada hadda caadi halka layga qabta.
Ha. Haye. Haye.
Deetana waa ka igu soo dhaqaaqay.
Haye.
"Walaal, maxaa ku helay?" Markaa lamaan hadline, meel xara baan fadhiistay oo inankii wuxuu ku yidhi inaad waan kusoo wacaya walaal, inantan baan rabaa inaan caawiye.
Haye.
Inankii waayahay waayahay buu yidhi, deg deg buu u baxayo, malaha wuxuu yidhi dee way isgaranayaa.
Ha.
Waan fadhiistay, naxdintii miyaa halkaas laabta hawdaaba amba labxada ayaa layga qabtay, sidii wax naxay oo dee geeri loo soo sheegay kalaa noqday.
Waay.
Deetana aniga oo naxdintii ku jiro oo saa u foorarbi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kula walaal intuu orday buu haddana meel buu xabad biyaa kasoo qabtay, biyihii buu ii dhibay, biyihii baan saa u kabaday. "Walaal, xagaan kuga arkay?"
Haye.
Markaas waana faraxsanahay waana naxsanahay.
Haye.
Markaasaan ku uri: "Waxaad igu aragtay dhowr jeer baynu is aragnay, hal mar keliya ismaynan arag.
Haye.
Maanta waa maalintii afaraad aan is arkano."
Haye.
Laakiin waxay kaga duwan tahay baan ku uri maalmaha kale, waa maalintan, waa maalintii koowaad aad codkayga aadna maqasho anaan codkaaga maqlo.
Haye.
Marka.
Marka waxaan ku yidhi dhidid kabaha waan ku socon kari waaya, dhidid saasaan uga dhex baxbaxaya kabaha.
Haye.
Saasaan u gargariiraya gamcaha, saasay ii gargariirayaan. Walaal, anigu dhib ma wado.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, waan ogahay inaad marwo tahay buu igu yidhi.
Mhm.
Anigu keliya inaan ku caawiyo qof wad xanuunsanaysa kolley ma garan karo inaad dee horey maaragtay aad u xanuunsanaysay inay hadeer maaragtay wax kugu dhaceen, laakiin soo dhowow Simba, laakiin kolley waan ku caawinayaa inaan gurigaaga ku geeyaan rabaa.
Mhm. Mm. Haye.
Markaasaan ku iri, walaal, marwo maxaad ka wadaa?
Waay.
Markaasuu igu yidhi dee kolley gabadh marwo ah oo dee saaxiibadaaba ii sheegtay inaad marwo tahay.
Haye.
Ma ogtahay qof yahay maalintii ugu horreysay aan kugu arko, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo aan kugu arkay booshariga inaan kaa helay.
Haa.
Maalin labaadii ma xasuusataa aad hareeraha saa u eegisay inaan islahaa jaanis aad kula hadasho, ilaahu yaa ku siiya gabadha?
Haye. Haye.
Haa baan ku yidhi. Mar saddexaadkii habeenkii halkaa ma soo gashay, xijaab ma iibsanaysa? Haa.
Mhm. Mhm.
Habeenkaas ayay saaxiibadaa telefoonka iga qoratay, ana deg deg baan ugu qoray, sababta waxaan is idhi waa wadadaad gabadhan ku heli lahayd.
Mm. Haye.
Laakiin nasiib wanaag ma aysan noqon.
Haye.
Wadadan kugu helayay ma aysan noqon, wadadan xaqiiqada ku ogaanayay unbay noqota.
Haye.
Wiilka saasaan u eegayaa.
Haye.
Gabadhii saaxiibaday markaa telefoonkaagii qoratay?
Mhm.
Haa.
Mhm.
Oo maxay ku tiri?
Haye.
Markaasuu aamusay, wuu shakiyey.
Haye.
Inankii waxaan ku yiri, wuxuu yiri guriga xagaan ku geeyaa? Markaasaan ku yiri meel ha geenine, su-aal baan ku weydiinayaa.
Mhm.
Suu yiri haye i weydii.
Haye.
Markaasaan ku yiri yaa kugu yiri waa la qabaa gabadhan?
Mhm.
Markaasuu igu yiri iska ilo waxaasoo dhan, ma lagu qabaa mise laguma qabo? Hadda adigu afkaaga iga jawaab.
Haye.
Aniga gabadh baan ahay baan ku iri, laymana qabo, qof aan la qabina ma odhan karo waa lay qabaa.
Haye. Mm. Waay.
Inankii wuxuu damcay inuu gabadha iga qariyo. Habeenkii baan moodayay xijaabka iibsanaysa inaad lahayd marwaana.
Waay.
War kuma odhan baan ku idhi, xaggeen inagu isku aragna? Weli codkaaga adoo hadlaya ma maqale, maanta ay ugu horreysay.
Haye.
Wiilkana xijaabadan baan weydiiyey, waan ka iibsaday, mana odhan. Waan is ogahay markaan hadlayana, waan ogahay kalaamka iga soo baxayna waan ogahay.
Haye.
Markaas adigu uu arkay inaan maaragtay hadalkii ka yaabanahay, inay wax khaldan yihiin. Anigu qudhaydu waan dareemay. Waxaan ku walaal dhegeyso, gabadhan waa marwo yaa kugu yidhi markaad intaas oo jeer aad rabtay inaad ila hadasho?
Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi dhegeyso walaalo, horta ilaahay baan kugu dhaashay, marwo ma tahay mise ma tihid?
Mhm. Haye.
War wallaahi ma ihi baan kuri walaalo.
Haye.
Markaasuu yidhi haa, walaal dhegeyso, arrintaasaa dhacday, gabadhaasaa la soo hadlay.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku yiri qoftii kula socotay baan rabaa qof yaa nambarkeeda, adu maadaamaad mashquulsanayd intaan kusoo jeediya lambarkaaga ii sheeg, waan kugu adkaatay inaan ku idhaahdo.
Haye.
Gabadhi waxay ku tiri waa marwo.
Mhm.
Gabadhii kalaan sidii maaragtay iskula hadalay, iyadaan muddo hadeer wada sheekeysanaynay, wax waliba maanta way soo dhammaadeen, gabadhiina wayba ii doonan tahay wiilka gabadha soo doonay. Maadigaa baan ku wiilka gabadha soo doonay? Markaasuu igu yiri haa.
Uh-uh. Way adkaatay si toosa shaashadda hal mar 10 daqiiqo ku nasta. Waay.
Waxaan ku yiri anigii isagoo i arkaya ilmasaa iga soo daadatay, falalalalalalalala, waa iska degtay. Waxaan ku yiri gurigayga wuu dhow yahay, deji.
Haye.
Faaduma, waan carara, intaan albaabkii iska furay waan big idhi gurigii baan imi.
Haye. Mhm.
Gurigii markaan imi ayaa waxaa dhacday aroortii meherkii waa dhacay.
Mm. Calaykum assalaam walaal badane soo dhow. Waay.
Aroortii meherkii waa dhacay.
Haye.
Aroortii markii meherkii dhacay ma istaakfuro leh, habeennimadii isla markiiba wuxuu sameeyey gabadhii buu u yimi xaaskiisa beritoole noqon doontaa.
Haye.
Markuu u yimi telefoonkeedii buu ku yiri ii dhiib.
Nambarkeygii buu ka qortay, ka dhex qortay telefoonkeedii, wuu ka qaaday, wuu iska tegey.
Haye.
Gabadhii buu cabaar la joogay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday uu soo wacay. Anigu len lambarkiisa ma garanaye, waan qabtay.
Mhm. Haye.
Anuu halkan dee muraara dilaacay oo ooyayo maanta oo dhan qol iskaga jira iska jiifa.
Haye. Haye.
Wuu isoo wacay, wuxuu kugu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wuxuu kugu yiri ii waran ogaasi walaalo.
Haye.
Waxaan ku yiri waan fiicanahay.
Waay.
Walaalay markii dhaweyd walaahi arrintaadu way iga yaabisay, waxyaalo kalaan dareemay.
Haye.
Su'aal ma ku weydiin kara? Maxay ka rabtaa baan ku yiri. Haddeer waxaa tahay ninka saaxiibadii guursan raba, wax su'aalina ima weydiin kartid, waxaad i weydiin kartaan ma jirto, hadalna inagama dhexeeyo. Lambarkayga sidaad kusoo hesha?
Waay. Haye.
Moobilka saaxiibada baan kasoo qaatay buu yidhi, aan kusoo hela.
Haye.
Waayahay, waa ka aamusay thank you-na waa ka aamusay. Waxaan ku yidhi inaga haddeer wax hadal oo ina dhex mari karaa ma jirto, wax waliba way soo dhammaadeen.
Haye.
Aniga waa run inaan kaa helay way jirtay.
Waay.
Muddo sanad ku dhowdhowna habeen iyo maalin muddo sanad ku dhowdhowna habeen iyo maalin waan ku raadinayay, habeen iyo maalin kaama seexan, waan ku raadinayay.
Thank you walaalkay Simba. Waay. Waay. Waay.
Thank you una.
DJ, thank you.
Hadeerna
Hani DJ-ga soo qabo. Waay.
Hadeerna maxaan ku dhahdaa, wax waliba way isku dhammaadeen. Gabadhaasaa insha Allah calaf isku leedihiin ku calafsatay.
Waay.
Maaragtay wax shaqo aynu isku leenahay ma jirto.
Waay.
Dee walaa telefoonkayga ha iga soo garaacin.
Haye.
Waayahay, wuxuu igu yiri dhegeyso, guurkan berri waan baajinayaa haddaadan si fiican ila hadlin.
Mhm. Haye.
Waan baajinayaa aa oo saad u baajisaa baan ku yidhi.
Mhm.
Waan baajinayaa gabadhiina hadeeraan la hadlayaa, waad khiyaantay baan odhanayaa wakaa.
Mhm. Waay.
Haddii kale aan ku arko gurigiina aan kuugu imaado, ii soo sheeg gurigiina halkuu ku yaalo.
Haye. Haye.
Inaan ku arko iyo inaan guurkaa baajiyo waxba uma dhexeeyaan.
Waay.
Waxaan ku yidhi diyaar baanahay.
Mhm.
Waad arki kartaa laakiin guriga ha baajinin.
Haye.
Wuu ii yimaaday, waxaan ku nidhi guriga markaad maaragtay soo dhowdahay xaafadaha, annaga iyo gabadhu jaar baan nahay, wax yar baan isku jirnaa, gaariga meel fog kaga imow.
Ha. Haye.
Waayahay buu yidhi, gaarigii baan meel uu maaragtay fog buu kaga yimi, uu ii yimaaday guriga agtiisa oo dhan kale baan istaagnay.
Mhm.
Gurigaygana ka yar fog.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan wada hadalay. Waxaan ku iri, wuxuu igu yiri horta su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ilaahu ugaasa ninkaa guursataa oo gabadhii khiyaantay yaa ay ka dulqaada. Ilaahu way guursataa, dhiig isku yaal ugaasa ninka guurso ku soco. Thank you walaal Simba. Waay.
Thank you Simba. Hal su'aal baan ku weydiinayaa buu igu yiri, halkaas su'aal iga jawaab sida Ilaahay kugu ogyahay.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yiri haye.
Mhm.
Uu igu yiri ma i jeceshahay?
Haye.
Faadumooy maya, markaan soo waday indhaha waan ooyaya, oohin baa saa iiga soo qubatay.
Haye. Mhm.
Markaasaan ku iri maya. Igu yiri maxaa la ooyi?
Waay. Adkaate.
Maxaa la ooyeysaa? Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Waay.
Markaasaan ku iri waxaan la ooyayaa anaa og waxaan la ooyayo. Adiga imika sababtaad u baajinaysa guurka maxay tahay?
Haye. Haye.
Markaasuu yiri waxaad la ooyeysaa saaxiibadaa baa ku khiyaantay. Anigu horta beritool gabadha waan soo doonayaa, laakiin
Mhm. Haye. Haye.
oo waan soo doonay oo gabadha waa la isiiyey, waa meherkaygii, laakiin adduunka maalinkay igu tiri anigu waan ku jeclahay, waan ku doonayay weligeyna, maxaan ku dhahdaa, habeen maalintaan ku arkay ilaa up to now maaragtay waan ku jeclahay.
Mm. Ha. Mhm. Ha.
Adiga waan maanta wax yaabo fara badan oo mucjisaa baan kaa dareemay. Waan ogahay inaad maanta maaragtay ay maalin xun ay noqotay, laakiin hal mid baan kaa codsanayaa.
Mhm. Waay. Waay.
Saaxiibada arrinteeda waan la wadaagayaa, inay ku khiyaantayna waan su'aalayaa, waana u sheegaya inaan ogahay.
Haye.
Waaniga bariyey, waxaan ku yiri saaxiibadii farxadeeda weeye, way kugu faraxsan tahay, aniga intay maaragtay inagoo wada sheekaysanay igamay kaa qaadin, way kaa heshay.
Mhm. Mhm.
Waxba ha weydiinin, waan ku baryayaa sidaas maaragtay, adiga saaxiibadii isku guursada, anigana arrinteeda weligaana hala soo hadal qaadin.
Waay.
Aduu inanka markii hore wuu iga diiday, waan bariyey markaa.
Haye.
Waxaan ku uri wallaahi haddaad iga ogolaan weydo
Mhm.
reerkayaga iyo magaaladaba waan kaaga tegayaa.
Haye.
Adigu inankii isagoo mooraal xun buu isaga soo tegay, anagoo iskaga soo dhaqaaqay isagoo bartii taagan gurigaan iska imaaday.
Mhm.
Habeennimadii bay maaragtay markaasaan ooyey, markaasaan intuu ila joogay xoogay geesiyad geesiyad baaban ahaaye.
Mhm.
Markii dambe waaban sii muraara dilaacay, waan ka soo dhaqaaqay.
Haa. Haye.
Adigu aroortii baa lagu meheriyey gabadhii saaxiibada ii kaalay xataa imay odhan.
Haye. Haye.
Saaxiib miyaadan ii soo hambalyaynayn bay igu tiri marka aroosku dhacay kadib meherku dhacay.
Mhm.
Dee ile waan ogahay, waxaan ku iri saaxiib hambalyo, dee maxaan kuugu soo hambalyayaa? Sawiradiisii iyo sawiradaadii aan hore aan kaaga haysa kuwo cusub imaad soo dirine.
Haye.
Waan iska ogahay waxay iisoo diri doonto oo horaan u naxdin gooyey. Waxay iisoo dirtay sawiradii ayagoo iskula jira.
Mhm. Haye.
Markay iisoo dirtay Facebookaygaan soo saartay, waxaan ku iri waa u soo hambaliyeeyey, waan soo dhigay statuskii baan soo saartay.
Mhm. Mhm.
Waa ka ilaa nambarkayga wuu hayaaye, seef buu yidhaahday, waa ka statuskayga qofkii ugu horreeya daawaday isagu ahaa.
Haye.
Tig yaro bahal yaro ooyeysa buu iisoo diray.
Haye.
Nambarkiisa ana waa seef garaystay.
Mhm.
Adigu sidii say ku ahayd Faadumoy inankii.
Haye. Ugaasay marka qofku sheeko saas oo kale ii sheekeynaya maaragtay.
Haa.
Waxaa idhahdaa intaad ii joojisid xagga u dambaysa ii sheeg saa ma samaynaysa hadda ma iga haysaa. Hadda waxaa iga haysa ninkaa ma guursan doontaa inaan ku idhaahdo.
Yaa yaa kuu sheegaya de haddaan kuu sheego xataa waad seexanaysaa, waad gamaasaa.
Ku soco. Sheekadii kana marka la ii dhiibayo walaahi waxaan ku dhahdaa qofka walaa ii yar joojiyo xagga u dambaysa saa ma ka noqonaysa.
Muxyidiin Muxyidiin baa taasoo kalaa.
Ku soco.
Muxyidiin baa dhahaa haya ku socodee marba halkaa ku joogsanini, wuxuu rabaa ina dedejiyo.
Hadda waxaa iga haysa aniga inaan ku idhaahdo ninka ma guursan doonta. Ah, ku soco.
Kuu sheegi maaye suge. Waxaa dhacday halkiiba miyaan u sheegaa timadkaata waa kaa war jeclaaday. Waxaa dhacday
Haa, way rabaa, haa, way soo qoray.
Ma soo qorayaan. Waxaa dhacday markaa soo qora miyaan u sheegaa? No, waa kuwa adduunka wax ka sheeka jecel. No.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu halkii anoo maaragtay inay ii yeeratayna maan rabinba, iyadna dee way is og tahay wixii markaa soo saarsaartay.
Waa.
Adigu layska bahalkiyey arooskii. Hadda waa arooskii baa loo diyaar garoobayaa.
Haye. Haye.
Gabadhii ma weydiin, ma odhan maxaa saa u samaysay, waxba maan odhan, juuq umaan odhan, jaaq umaan odhan. Waxay igu tiri arooska markii loo diyaar garoobayey gabadha waata xeeryaha la xidhay dee dhowr cisho ilaa 10 cisho xeeryaha la laf bixiyo timirta ee marba hawl dee islaamuhu jooga.
Mhm. Mhm. Haa.
Marka hooya mar walba waxay ku tiraahdaa noordo u tag saaxiibada oo maxaan ku dhahdaa oo la shaqee hooyo.
Haa. Mm. Haye. Haye.
Markaasaan u tagaa dee miyaa raba adduunka waxaan u jeclaan jiray aroos iyo marka loo diyaar garoobayo inaan mar walba aan tago, laakiinse markan kan ma rabo. Gabadhii baan u tagaa, gabadhiyo timaha duuduubanaysa.
Haye.
Aroosadahana markay diyaar garoobayaan noolo ka qurux badan.
Haa.
Hadday dameer ahay dameer Faadumoy inta yar ee arooska u diyaar garoobaysa bisha arooska ka hadhay quruxdeeda ifkaa loo soo saaraa.
Caalad baa ka muuqanaysa. Haa.
Haa.
Gabadhii waxaan u tagaa timaha duuduubanaysa, gabadhii waxaan u tagaa, laa ilaaha illa Allah, qasil, huruud, xinne, adduun saa u marsan oo radsan. Markaasaa niyadda waxaan ka idhaahdaa, Allah, ninka haddaad maalinta u horreysayba nambarka ka qaadan lahayd amba aad la hadli lahayd, maanta booskaasoo kale aad ku jiri lahayd.
Miskiina. Waay.
Maanta booskaasaad ku jira baan mar walba markaan gabadha islaada idhaahdaa markaan arkaba.
Haye.
Islaamihii baan u shaqeeya, halkanaan shaqeeya, wax ma marsado, isma idhaahdo wax marso, ma bahalka yeesto, ima tiraahdo. Iyadu waxay rabtaa in ayba iga dhigataba dee malxiisad bayba doonaysaaba.
Haye. Adoo saa u bahdilan.
Haa, ima tiraahdo malxiisad baad ii noqonaysaa. Waxaan ku idhahdaa, naayahay, malxiisada yaad ka dhiganaysaa?
Waay.
Hiblaayaa kugu soo baxaysa, marba qof baan u dooraa, hiblaayaa kugu soo baxaysa, hiblaayaa kugu soo baxaysa.
Haye. Haye. Haye.
Habeenkii u dambeysay ee ay laba habeenka, haa, hal habeen arooska ka harsanaa bay ku tiri, hooyoy, ugaasaan rabaa inay malxiisadii noqoto, waxaad samaysaa adigu maaragtay gabadh waa la waayey baan ku dheh, marka waxaad samaysaa hooyoy, u sheeg adigu oo ku adkay welibana.
Haa. Haye.
Mase tirahdaa isaanti baa yeedhay, hooyo ugaaso, hee hooyo, ii waran, seeti, ma fiicantii? Intaas ay xeryaha la xidhxidhayay jikadan ku jira, qado kari, qura kari, shaah kari, shaah kari, shaah kari baan ku jiray.
Haye. Maxaa naag ninkii iga qaaday shaakarinteeda dhakada iga saaray sun baaban siin lahaa. Ku soco.
Dee hooyaday halka miyaan odhan karayaa hooyo naagtii waa ninkaagaa layga qaad.
Wiil baa iga kacaya ugaasa. Ugaasa waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey marka meelaha baabuurtu cidhiidhka ahayn marna baabuur intuu kugu dhuftay madaxa dhulka ma ku dhufatay walaal?
Maya, kuma dhufan, gabadh nafteeda ilaashataan ahaa, ilaahayna ilaaliyey.
Hal hal foolanaysaa laad ma kugu dhufatay?
May, iguma dhufan.
Wuxuun baa khaldan. Ku soco, meelun baad sanbacad ka tahay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa, igu tiri, hooyo ii warseeta, ma fiicanta? Qol bay la soo gashay, tiri, hooyo macaanay, hawshan iyo waxan iska dhig, gabadhii rabtay inay malxiisada u noqoto maanta nala soo hadashay, way diiday inay malxiisad noqoto, adiga qof aan ahayna malxiisad ma noqonayo.
Waay.
Bartii walaal maalintii xanuuntay bay xanuuntay. Aa baan idhi, Allah baryare, anu waan xanuunsanaya, halkaasa layga haya, ayaamahan bay xanuunaysaa.
Haye.
Markaasay tiri, habar yar, dee maanta qof kale ma hayno, dee haddaadna diidana dee dhib ma laha, way iska tegaysaa gabadhaydu.
Waay.
Waayahay baan ku iri, waan noqonayaa.
Haye.
Waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku rahdaa jikadii baa baan iskaga noqday, u soo sameeyey bahalkii wuxuu habeenkii gurigii baan iska imiyo, maxaan ku dhahdaa, iska maydhmaydhayo, timihii baan xoogay iska yar duuduubay, intaan isnadiifiyo maydhay baan timihiina iska duuduubtay oo iska seexda.
Haye.
Aroortii salaadii markay ahayd bay soo wacday, soo bax, soo bax ogaasoy, dee koofeerkii baa la tegayaa, wakaasoo gaarigii baa inoo taagan.
Haye.
Aroortii baan degdeg ku baxayo, maxaan ku dhahdaa, degdeg markaan ku baxay anaan quraacan, xaafadeydana degdeg baan kaga baxay, xaafadoodana gaarigiioo taagan baan tegey.
Kuwiin Faaduma soo dhawo besti one. Ilaahayow ugaaso ninkaa ka qaadaa naagtaas toddobada markay ka saarayso. Ku soco. Naagtaa intay xaaladu jeexjeexayaan gabadhaas maxaan ka rabaa iyadaa absan bacadi. Intay xaaladu jeexjeexayaan baan sugi kari la'ahay. Ku soco.
Bis waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tegey, gaarigiioo taagan baan tegey, koofeerkii baan tagnay. Koofeerkii markaan tagnay waxaa dhacday maxay waa mahadsantay alla qurxay baan soo
Adkaatay Muxiidiinow. Thank you walaalo.
Maxaydiina xabiib, waad mahadsanta.
Quruxay kulaha.
Koofeerkii
Ku soco.
Koofeerkii baan tagnay, way naga soo socotaaye, koofeerkii baan tagnay.
Waay.
Koofeerkii markaan tagnay ayaan maaragtay gabadhii markaa aan u tagnay ayaa waxay dhacday, waxay ku tiri, walaal, gabadhan waa ii malxiisad. Anigu haddaba dee si kastaan isku diyaariya, si kasta horta qurux waa u dhalasho oo waan ka qurux badanahay markaa, waana ka dhuubnaa, waana ka yar dheeraa, waan ka madax taagnaa.
Waay.
Deetan waxay ku tiri xinahaygoo kale waa malxiisada, xinahaygoo kale ha u marini. Naagta intay meel la gashay bay ku tiri xinahayga aad aniga ii marinaysid maadaamaan aroosadii ahay gabadhan ha u marin. Maxaan ku dhahdaa toobabka nooceebad haysaa kaa u geli. Waa kan. Timaha aniga sidaad igu dhistaan dee aroosada si ugu dhisa. Naagtu iga qurux badnaan balaaya gabadhii ku soo dhist ku soo dhurtay.
Waa naag bilaa kalsooniya, xitaa kalsooni xitaa iskuma qabto. Waay.
Haa, balaayo markay soo dhurtay ayaabaan aniguyo yaaban markaa waxaan ka yaabanahay anigu ka naxsanahay ninkaan isku meesha tegino iyo caawa sheekada caawa taagan.
Mm. Mhm. Haye.
Adigu koofeerkii baan imaanay. Inantii horta waxay igu tiri, inantii way yaabtay. Inantu haddaba inan wanaagsan, inanta koofeerka haysta inan wanaagsan bay ahayd.
Haye.
Ina adeertaaba gabadha maxay isku tihi? Markaasaan kuri may waa saaxiibaday. Markaasay walaal maxaa miyaad xanuunsanaysaa?
Mhm.
Markaasaan kuri haa walaal waan xanuunsanaya, halkaa boggaa baa layga hayaa, laabtaxawdaa layga hayaa.
Haye.
Markaasay tiri waxyaalahan kuu marmarinayaa bay igu tiri, mar haddii toob aad xidhanayso qaarkiis ahaan waa shabag, marka waxyaalahan kuu marmarinayaa ka waran.
Haye.
Waayahay baan ku iriyo. Gabadhii intay wax ii marisay jirka oo dhan ii marisay, wejiga wax ii marisay, ayaa bahalka yar maaragtay laysku kulaya barkada saa layskugu xidho maaragtay ayayna gelisay.
Mm. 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 Haa. Haa, xamaam bukaar.
Markaasay tiri maadaa doortay in lagu geliyey? Ilan yadna waa la geliyey moogta meesha dhexdeeda. Maadaa doortay in lagu geliyo?
Waay.
Markaasaan ku iri maye ma dooran.
Haye.
Markaasay ku tiri de gabadhan toob bay xidhanaysaa, marka waa in maaragtay gamcaheedii waa muuqanaya, waa in la qurxiyaa.
Waay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ka soo baxnay, timihii baa naloo hagaajiyey, timihii baa naloo bahalkiyeeyey. Adigu gabadhii xino yaroo qurux badan bay ii marisayo. Markaasay ku tiraahdaa halkaa laabtaaba iyada loo sharaxayey, halka kale markaasna dhabarkaa loo sharaxayey. Mase gabadhii ma garanaysaa koofeerka iska lahayd xinaha iyadu ma aysan marinin. Marka iyadu tima dhiska inay gabdhaha facasto dhaqdo timaha u dhisto makeupka u marisay ahayd. Laakiin iyadu xinaha nooma marin.
Mhm.
Markaasay gabadhii kale ku tiri waxaad samaysaa gabadha Ugaas la yidhahdo maaragtay haa toob bay xidhanaysaye iyadna in yaroo qurux badan oo caleena halkaa iyo halkaa ugu samey.
Mm.
Markaasay tiri alla waa mashquulsanahay ilaa naagtan baa iyadna naagtan ku dhurtay. Markaa iyadu way maqasha.
Haa.
Markaasay tiri ii dhib xinaha.
Haye.
Gabadhii koofeerka iskalaad baa soo orday halkaasay ii maris
Haye.
iyo halkii eray iyo labada garab.
Haye. Haye.
Markaasay tiri oo saaxiibaad igu daba lumasaaye. Aniga intay qosashay bay gabadh qoslis iska dhigaysaa faraxsan.
Haye. Haye.
Markaasaan ku uri maxaan kaaga daba lumaa? Ma xinaha yare bartaa la marsaday?
Haye.
Dhibku kugu hayaa maxay tahay?
Haye.
Teeda kale gabadhan baaba ii marsay, anigu iiba mari maba odhan be.
Waay.
Adigu waxaa dhacday xinihii iska marsana waana loo dhisayo. Toobabkii gabadhi waxay igu tiri ugaasay toobabka walaal mid ka dooro. Markaas tiri kaasaa kuu soo baxaya. Masaan kuri waxa igu soo baxaya anaa garanaya, adu ma garanaysa.
Haye. Xoogaa dhiig baad ku yeeshay.
Mayda toobka taashka toobkayga taashka kanaa ku soo baxaya.
Haye. Haye.
Kii baan xidhay se uu iga weynaaday. Toob weyn buu noqday.
Haye.
Kii ay rabtay baan xidhaan sidii dee iyadaa aroosade u xidho kay rabto.
Haye. Haye.
Deetana wuu iga weynaaday. Waxaan ku walaal isagoo yar ma haysaa kani? Masaan anigu mid dookhayga ahaa markii horeba ishu igaga dhacday.
Haye.
Baan kuri kaa ii soo qabo.
Haa.
Kiiba ii soo qabatay, kiibaan xidhay, jag kiibaa ileekaaday.
Haye.
Naa kan yar baan xidhanayaa baan idhi, waxaan wuu iga weynyaa. Aan ku dhihi jiro alla may wallaahi kaaga horaad ku qurux badnayd maybay gabadhi baa meesha iska lahayd baa tiri walaalkaasi ma leeka gabadha.
Haye.
Gabadh xooga yar buuran baa loogu talagalay.
Haye. Haye.
Adigu kiibaan iska xidhay, gabadhii way igu taagtaagsatay bahal toob madow baan markaa doortay.
Haye.
Raxmadaasna maanta xagaan ka keenay Faadumoy gabadhii way igu taagtaagsatay.
Haa. Oo masayrka iska khalkhalad magaco. Waaye ku soco, annagoo dhan baa kula masayrsan. Waay.
Gabadhii way igu taagtaagsatay, timihii bay si qurux badan igu dhistay, taashka toobkiiba ii xidhay, kaale arag bay iga dhigtay.
Waay.
Halkanaan iska fadhiistay. Qof walba wuxuu leeyahay aroosada walaal adaa lagu moodaa, miskiin aamusan baa taha.
Waay.
Waxaa dhacday isaga umay sheegin inaan anigu malxiisad ahay.
Adkaad. Waay.
Umay sheegin.
Mhm.
Waxaa dhacday Faadumo habeenkii markii arooska sidaa loo qaadayay.
Haa.
Ee aanu sidaa rabnay inaan kadinka uga baxnay, dee inamadu soo galaan la qaado, gurigana ka soo qaaday, marka koofeerka intana laka qaada gurigana la geenay, markaas iyagu noo imanayaan. Ayaa waxaa dhacday emarka Ilaah iyadoo sidaa i ag fadhida oo laakiin dee taashkii baa ku soo baalkiyeysanoo taashku waa rafaa inta taashka la xidhan yahay, hareerahaaga balaayooyinka ka dhacay xataa ma eegi kartid, taashka wax kuu qabta unbaad eegaysaa.
Mhm. Haye.
Ayuu isoo wacay ninkii.
Mhm. Haye. Haye.
Saasaanu eegay, waan kacay, waan la yar baxay, gurigiiba markaa joognaa, markaa way soo gelayaan, markaa waa kii igu yidhi, "Haye ugaaso, ii waran?"
Haye. Haye.
Aan ku nabad. Markaasuu igu yidhi, marka anigu waxaan is leeyahay way og tahay dee, wuu og yahay inaan maaragtay anigu caawa malxiisadahay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Saaxiibadaadii fiicneyd arooskeeda miyaadan ka soo qaybgelin?"
Mhm.
Markaasaan waan joogaa walaalo.
Haye.
Ma odhan markaa malxiisad baan ahay, maya, waan ka soo qaybgelayaa, sabab aan uga soo qaybgelin walaal, waaba saaxiibaday.
Mhm.
Uu yidhi, "Haa walaahi, adna saaxiib qaaliyaa tahay, adna waa saaxiibad fiican."
Xogee ka fiicanta waa mase. Waay.
Waayahay, adigu in yar kadib moobilkayga baan iska xariistay.